Waa shay aad iyo aad u xun. Sidoo kale goonigoosatadii ayaa waxa weeyaan dad shacaba laysay. Nimankii Ciisaan rabay bal qolka inay soo qabsadaan, cabaar aan iska sheekaysano beelweynta Ciise iyo kuwii argagixisada goonigoosatada oo dadka laayay iyo dagaalkii maanta xagga galbeedka ka dhacay. Arrintaa laftirkeeda waan rabay bal wax haddaad joogtaan bal kow iyo laba soo qora ama waxaad xog ka haystaan barnaamijka falka ee barnaamijkaas ee burcadbadeedka. Waa xidhnay argagixisadaas, mar walba waa ka daba tegi doonaa, waana la dagaalami doonaa biidni Ilaahi albaari, waana laga hortegayaa, dadkana waa loo iftiiminaya biidni Ilaahi alkariim. Allah yaciziga calaykum. Shaashada garaaca oo sheergareeya. Bal nimankii Ciise bal isoo qabsada ilmadare haddaad joogtaan, isoo qabsada. Bal nimankii Ciise Xaajina u yeedha, bal ninkii Xaaji la odhan jiray saaxiibkii ahaa, bal qoladii Ciisahana waa rabaa. Bal siidaa, bal soo dhowo adiguna.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhowow.
Mahadsantahay. Aniga waxaan joogaa Boorame. Anigu nin Ciisaa baan ahay, Samaroon baa i dhalay. Dee warka waa dhegeysanaya, update-ka soo daa.
Ha, maya, dee waa ognahay in Ciise iyo dee waa dadku waa soo wada dhalay, annaga laftirkeeda qayb baa Ciisana ah. Marka waxaan rabnaa bal arrimaha jira iyo bal arrimaha inaan xogaha yara wadaagno. Bal waxaan rabnay bal xad xog noo qoraysaa, bal adiga maxaa xagga dagaalada xog ka dhacay, bal xaggaa ka dhacay, bal noo yara iftiimi, khayr Allah ku siiyo.
Wallahi galbeedka dagaal baa ka dhacay saaka.
Haye.
Maamulka Somaliland baana soo qaaday, iyagaana weeraray dad shacaba oo Ciisa. Marka koley xog intaasaan haynaa. Hawsha tanna waa hawl Hargeysa laga soo abaabulay. Marka dee garaad koley intaasaan update haynaa.
Imisa shacab ku dhintay meesha?
Hawsha ka dambeeya.
Soo dhowo bal Jabuuti, soo dhowo saaxiib. Bal naadir, bal arrinta UK to Parisna waa timid. Bismillahi raxmaan raxiim, khayr bisida UK to Paris. Garaad, soo dhowo.
Warwaabku salaam garaad, salaam salaam.
Inaad soo dhowow. Waa gartay. Bal Jabuutiyaankii maanta waan gartay, dadkii Ciise shacabkii maanta la laayay baan rabnay inaan yara gorfayno. Hadday joogaan bal hoosta soo qabsadaan nimanka Ciise iyo qoladii Gadabuursigii, bal ha soo qabsadaanoo shacabka argagixisada ah ay laayeen, bal arrintaas yara falaqeyn lahayn. Waa gartaa.
Qof baa hadla igu dhimay horta niyahow gal dagaal xoog laa dhacay aan ku warramay.
Haye, bal WhatsAppka wixii sawiraa igu soo diray aan geliya shaashada geliya.
Dhimashadu Dhimashadu way badan yihiin, way badan tahay.
soo saar.
Ma ogad horta gaadhi Habar Awal ay siin jireen odaygii Suldaan Wabar?
Sax.
Gaadhiga inay dhashii ka saareen moogtay Samaroon.
Waan gartay. No, nimanka Samaroon maxaa waalo nimanka walaalahooda ku diray?
Gaadhiga dadka lagu guray Samaroon baa le moogtahay.
Waa gartay.
Gaari Suldaan Wabar Habar Awal ku wareejin jirtay, ma ogey?
Haa.
Gaadhiga in dhashiika ay saarsadeen Samaroonti, moogtay?
Waa gartay.
Waa dhashiika ay saaka ku laayeen Ciisihii.
Waa gartay.
Mooji inay gaariga dee dowladdu mar labaad systemka cir kala wareegayin kala maaqaan.
Waa gartay.
Baabuurkaas iyo qoryo kale iyo
Soo dhow,
soo dhow salaam. Iyo kuwo kala dagaal baa dhacay, ciidankii qaranka iyo waxaas la socday, ciidankii cirri waxaas la socday, Gacan Libaax iyo Samaroonta waa isla socotay, Ciisii baa weerareen, ma garata?
Waa gartay, jabhadii buurta.
Haa, dhaawac iyo dhimashaba way jiraan.
Waa gartay.
Ilaa hadda wax lagu laayay dadkaa lama garanayo.
Waa gartay.
Dad maxaabiisna waa lasoo qabta, odayaal masaakiin iyo dad iska yari dhalinyara.
Waa gartay.
Dee meeshu wax isku bedeshay meel colaadeed, ma garatay?
Waa gartay.
Qoladan waxaad moodaa inay wada shaqeyn. Oday Suldaan Dhawal lahaa maalin, ma ogeed khudbad ka sheekeyn?
Haa, Suldaan Dhawal.
Ma xasuusataa inuu yidhi wixii aad nooga waad nooga baxdeen wixii aad nala doonayseen?
Suldaan Dhawal. Haa. Waa gartay.
I don't know, maalinta hadalka uu yidhi wixii ka dambeysa Ciise waa la weeraray, ma garatay?
Waa gartay.
Dee nimanka Ciise waa la weeraray, dhaawac iyo dhimashana way leeyihiin, iyagu laftigooda waxbay iska celiyeen, dad nool nool way qabsadeen. Marka dee halkaasay baashu maraysaa. Soo dhowo.
Ah, bal ciddii kale xog haysaan ha soo dhawaato, bal background baan raadsanaya.
Waradha waan salaamaya.
Shaashada kale.
Salaamo.
Ah, bal soo dhawow.
Haa, waradha, ma arrintii burcadda ka hadlaysa mise waa arrin kale wey?
Ah, maya, waxaan ka hadlaynaa
Horta mid baan kuu sheegaya.
Dagaalka Ciise.
Diiniyo, mid baan kuu sheegaya, arrintan burcadda Siciidani baa ka dambeeya, ma garata?
Ha, maya, arrinta burcadbadeed waa kasoo gudubnay. Nimankii Ciise baan ka hadlaynaa oo la weeraray oo goonigoostadu weerartay. Bal xogahaasaa jira.
Oo Ciisihii xaggaas sheegaysa ay Jabuuti.
Haa, Ciisihii, nimankii Ciise waa la weeraray. Dee nin xaalad adag baa jirta.
Arrinka burcadan xog kaaga haya, laakiin arrin kale Ciise ma garanaya.
Waa gartay, waa gartay.
Marka
Ergaab waad iga degtay yaa khiyaar Sultan, ma jecli inaad meesha ka degto. Qolka moderator baad ka tahay moogta. Waa garta. War bashaashada inoo garaaco live goolka.
Maya, waa soo noqonaya, aniga kuu soo qoray, waa soo noqonaya hawl baa
Marka abwaane, arrinkan xukuumadda ka dambeysay waxaan arkay dad boor isku qarinayo ku haya Xasan Sheikh baa na soo weeraray oo diyaaradaha asagaa nagu duqeynaya. Xasan Sheikh nama soo weerarina, dowladii markabka iska lahayd ee Turkiga baa diidan markabka in la koro ama in cunto la saaro ama in wax loo geeyo. Ciyaalkan yaryar ee markabka haystana markabka lagu soo qabanaya. Walaaxaana dirsaday, isagaa maalgeliye ka ah. Xaaladuna way adag tahay. Marka dad qiira jabaan halka Xasan Sheikh baa na mishimay, baayey babaayey, Xamar baana laga duqeynaya wiilal ganacsata, waana been. Nimanka la laayay anaa garanaya, waa niman burcabadeeda wey, waa garanaya. Markabka inay khamri iyo hub iyo saanad iyo cuud inay saaraan bay rabeen. Maalintii dhaweydna waa la duqeeyey, maantana waa la duqeeyey. Markabkana Turkigaas kale alaab baana u saaran qaaliya, kor buu ka ilaashanayaa. Waktigii inta waxa weye xukuumaddu lacagta bixin jireen, maraakiibta afduuban jireen ee maalgeliyaashii dowladda isku milmi jiray waa dhammaatay. Yurubiyankuna waxay soo gaareen qofna inaan lacag la siin, sinti inaan la siin. Waa sida hadda Turkigu u dagaalamaya ka dhaba. Nimankana waa adoo iyagoo la qabanayo oo la wado oo markabka lagu soo qabtay baad arkaysaa. Ta fikirkii guracnaa ee Mulaaxa family ay soo maleegeen ee xeebaha Puntland ay ku maleegeen qofkan Musa xeebaha Puntland ay ku maleegeen inaad ma shaqeynayo. Ciyaalka Mulaaxa dirsaday, raggii shalay burcabadeed ah maanta Mulaaxay ka hoos shaqeynayaan oo Ciise Yulux ka mid yahay oo burcabadeed wey. Ciise Yulux ninka hadda Mudug galay, burcad markabkii ugu dambeeyey saliiddaa la qabsaday ninkii qabsaday wey uu ka mid ahaa. Xukuumad burcadbadeeda hadda dalkii ka shaqeynaysa noocaasu. Turkiguna waa ku mahadsan yahay inuusan lacag bixin, inuu wixiisa ku dagaalamo. Turkidu inay laayaan wixii markabka u dhawaada. Dadkan qunuudaya ku haya qabiil ahaan baa naloo haybsoocaya, qabiil ahaan baa naloo laynaya, majeerteen baa nahay, xeebahan ka kalluumaysanayna. Wax ay kalluumaysanaya ma jiro, burcabadeed wey. Hadday kalluumaysi rabaan meesha meelaha maxaa geeya? Meelaha markabka u dhow, agaarka markabka u dhow maxaa geeya? Hadday kalluumaysi rabaan badda waaweyn, Indian Ocean ha galaan. Marka waxaan waa tuuga weyn, waana laynaya, afar xabbaa laga soo reebaya, waana ka baxa abwa israacdi.
Ceerigaabow, bal siida nimankii Ciise laftirkooda dagaal baa xagga bariga ka dhacay ee galbeedka ka dhacay.
Waraano nimankii Ciise way cibaadaysanayaan. Dir oo dhan baa isugu tagtay, Isaaqii, Sabaroontii, Agagaf, magaranaysaa, Madhibaan, Balaayo, Ajuuraan, waxaynaan garanayn, balaayo oo dhan baa isugu tegey. Dee waxaan ku iri nimankii wixiiba cagtay mariyeen, naftay ku wada keeneen, aakhire u direen. Hadda waxay taagan yihiin yow maxaa idiin hadhay? Mar labaad safka ma soo gelaysaan bay taagan yihiin nimankaas. Waxaan leenahay niyow waa laga gardaran yahay nimanka, dhulkooda lagu haystaa, si toosa looga daran yahay. Dagaalkaas hadda wuxuu soconaya muddo sanad iyo jarjara, 2 sano ku dhow yahay. Waxa lagula dagaalamayna cidi garan mayso. Marka doorkii
Jamiica way igu horeysa, laakiin waan ku hambalyeynayaa.